Dadka deegaanka degani waa ayo? Marka laba masalo dadku waa inay soo kala galaan. Iminka aniga ninka yidhahda Khaatuma waa ii cadow, waa Dhulbahanta waa ii cadow, waa Fiqishini waa ii cadow, waa dadka deegaanka degaa, deegaankaa degaa waa ii cadow wey. Inuu hadalku cad yahay. Laakiin waxna waan diidayaa, waxna waan oggolaanayaa. Majeerteen waa jeclaho, waa tolkayo, waa ilmaadeeradayo, waa lafdhabartaydi oo dhabarkaan ku haya.
Waxa uu ku dhisan
Laakiin siyaasadda Puntland waa igu cadow. Isma wada gasho. Ama waa inaad Puntland iyo Majeerteen wada nacdaan, ama waa inaad wax la kala hadhaan Puntland.
Garaad, hoos baan aadayaaye. Garaad, hoos baan aadaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Siyaasadda Puntland waxa kugu dhibayaa Majeerteen, adeer, maaha, waa Dhulbahanta. Hadda wuxuu lahaa Daa'uud Bisinlo, xidhiirka caalamiga u qaabilsan weeye, waxa hay-adaha la kulmay waa nin Dhulbahantaa. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Dhulbahantaa. Wasiirka warfaafinta waa kuwa Dhulbahantaa. Kuwa aad ka gam ilaadihiina idin xagxaganaya, saaxiibayaal, waa idinka, waa Dhulbahante.
Dagaalka kole hoos baan aadaya, booskaan banaanaya, su'aal ma ku weydiiyaa?
In adeer haaya, dee aan dhammeeyo wixii aan qeexo.
Inaad maya ku darsan, adeer, hoos inaa booska baneeyaan rabaa. Garaad, maxaa ka qabtaa haddaynu Khaatumadan aynu meesha ka saarno, burburino, calanka Puntland aynu qaadano, maadaama tiri Maxamed Harti oo walaalkeyn aynu dhunkano, maadaama tiri siyaasaddu caadowtinimo ma aha, maadaamaad leedahay Puntland iyo Majeerteen cadow ma aha, maxaynu marka Khaatumo u dhisanay? Walaalkeyn Maxamed Harti inuu na xukumo, noo taliyo, maxaynu ku diidinaa markaa? Taa iga jawaab adoo raaliya, hoos baan aadayaay.
In adeer, waa mahadsan tahay. Maxamed Harti waa qabiil kula siman. Hadda Siciid Harti baa tahay, isna waa Maxamed Harti. Waxbuu doonayaa, adigu miyaadan wax doonayn? Waxaan uu samaysanay waxa Maxamed Harti doonaya wax ka weyn baanu doonaynaa. Maxamed Harti ummadda Soomaaliyeed inuu taliyuu rabaa, ummadda Soomaaliyeed aan u talinaan rabnaa. Maxaanu calanka Maxamuud Salem aan u qaadanaa? Calan baanu samaysanay. Waay, maxaa kalifaya aanu qaadanay calankooda? Cadowtinimada iyo day laba nin oo walaalaahoo wada dhasho, hooyaya aabba wada dhaleen, laba reer bay kala leeyihiin. Nin waliba reerkiisa iyo carruurtiisa iyo noloshiisa u taliya. Adigu dadkaaga u tasho iyagoo walaalaah. Adigu idigoo aan cadowtinimona ka samaysan walaalka, isna dilin, isna dhibaatayn, war gurigaaga maamula iyo deegaankaaga iyo dowladnimadaada hagaajiso. Waaye cadowa Isaaq buu iila simaya. No, noolama sinna. Siyaasiyanna noolama sinna, aniga aragtidayda. Qabiiliyanna noolama sinna, deegaan ahaanna noolama sinna. Siyaasad ahaan bay noola simayn. Siyaasadda Isaaq iyo siyaasadda Majeerteen marna ma sinna, iima sinna. 100% 1 milyan oo jeer siyaasadda Majeerteen baa ii dhow. Siyaasadda Isaaq waa igu cadow, laakiin siyaasadda Majeerteen cadow iguma ah. Shiksi xumi waa soo mari karaa, shiksi xumi wax waa khaldi karaa, shiksi xumi bini'aadanku ma wada saxna, wax xun iyo wax wanaagsan ba wada leeyahay. Kuwii shalay kula dhimanaya weeye, kuwa haddii Ilaahay ku dhabarka ku haysa weeye, kuwa wax waliba meeshooda kuu soo marayaan weeye. Inaadeerayaal, siyaasadda Majeerteen waxbay doonayaan inay kugu guuraan bay rabaan oo wax kugu helaan, laakiin inaad tirtiranto ma ogola. Laakiin Isaaq wuxuu doonayaa inuu tirtiro.
Naga soo gaabi dee, wuxuu
Soo gaabi lectureka Majeerteen naga yareeyo, bal soo gaabi, waad ku daashay.
La yidhahdo Xasan Darwiishow dee inaan wixii meeg buu noqday, naga soo gaabi.
Inoo soo gaabi ninka la dhoogala dagaalko, dadka kale aan gaarsiinay ee doodaada. Soo gaabi.
Waay ilmaadeer Idiin soo gaabinaya. Ilmaadeerayaalow, qof waliba aragti buu meesha kaga hadlayaa. Qofna go'aankii Khaatuma ma hayo, go'aankii SSC Khaatumo aniguna ma hayo, idinkuna ma haysaan, laakiin aragti baynu isweydaarsanana. Aragtidayda aniga gala dagaalka, anigoo halkan caawa fadhiya, Isaaq iyo Majeerteen iima sinna, siyaasiyanna iima sinna, qabiiliyanna iima sinna. Idinka idiin taalla idinka. Qofkuna fikraddiisu ka hadlaya, qof go'aanka isagu gacanta ku hayo shaabadda ku dhufanaya ma jiro. Marka qof kale waxaa ii siman Isaaq iyo Majeerteen, aday kuu taallaa walaalle, laakiin aniga
Majeerteen baa ka xunun aderanaa kule.
Inaad yarow ninka la yidhaahdo Xasan Darwiishow noo soo gaabi inaad ardee, waqti dambe weeyaan oo nagu xiji ninkaa.
Anagaa ku xiga u malayna. Xasan, waa mahadsantahay naadeer. Horta gala dagaalka, horta magac waad soo qaadatay beejkaaga, aniga waan galay. Hal waxaa kuu saaran meeshii dhexda ahayd, magaceeda ilaa waaye umale. Horta inaad tahay reer SSC, sababta qofka reer SSC waa qof is aaminsan isagu inuu dowladda leeyahay.
Waa qof is aaminsan nin khayrkiisa in aanu daba taagnayn. Istiilka adigu waxaad wadataa boorgaraamkan ka gudubnay. Nin dambe oo aanu dhagaysanayno oo fikrado kala wataa Khaatumataa long time bay uga dhammaatay. Haddaad wax maqlaysay hadda mar horena waan haddana waan kusoo celinaa. Meeyarka SSC Khaatumo tinka Laascaanoodna meeyarkiisa u malaynaa. Hadduuna midkii Taleex ahayn. Shalay wuu soo istaagay. Wuxuu yiri dadkii reer SSC, wuxuu yidhi dhibaataa, wuxuu yidhi haysataa. Miyo ilaaween buu yidhi dalkoodii iyo dadkoodii dhintay dhaawacan. Wuxuu yidhi maxay tahay buu yidhi. Buuxul waxaan ay samaynayaan ninkaa ka soo hadhay buu yidhi. Islaan weyn 80 jir, kii dhexe, kii yaraa way wada niikinayaan buu yidhi. Dantooda waxaan ahayn buu wada niikinaya. Banaanka inaan keeno hadalkaas qofkii maqlayayow qalbadaada maxaa kusoo dhacaya? Ilaa maanta rag xitaa halkan ku jooga maqlaya Puntland, Puntland waa Puntland, waata dhabarka midida kaaga haysa. Dhalashadan baasaad rabto iyo ilmaadeertinimadan ma walaal-la'aan baa ku haysa? Waar ma tolo-aan baa ku haysa? Reerka reer SSC waxaa ka soo hadhay nin iyo naagba tolkay. Waar tolkaagu waa reer SSC, walaalka waa reer SSC. Maxay tahay tolkan iyo walaalkan baas ee idinka soo hadhay? Madadan walaalahaan jirin baad haydeen. Waar halka ayaa ku dhigay 15 sannadood baa ninkaagii naftale madaxa looga tooganaya yaa dilay. Waraaqahooda ma akhriday? Puntland iyo Somaliland way ku wada socdeen. Ingiriis baana lacagta wada bixinayay iyo Dubay. Waraaqaha maanta lay haddaad ogaan lahayd 300 oo nin oo aqoon-yahaniinta reer SSC adduunka meel walba joogta isu yimi waryaa oo waraaqihii qoraya oo dacwadii Ingiriiska ku gudbinaya Dubay. Ilaa maalintii daraawiishta dagaalkiina lagu bilaabay ilaa hadda kii u dambeeyey ee muxuu yahay da u dhexeeyeyna ee muxuu dadkii madaxa loo soo duubtay. Puntland baa lambar wanka ah iyo Somaliland. Taasi ma ku deeqdaa?
Waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhicisaan caawa Isaaq iyo Majeerteen.
Caawa dhan baad hadlaysay walaalow.
Gabadha xaqiiq weeyaan, wad ku soco.
Adkayso walaalow, qalbadu yaana ku jabin. Intaad nin khayrkaa leefleefiso waata halkaa dadkaagii dhigay. Xaggaad jirtay haddaad nin reer SSC tahay? Ninka khayrkaa markaad durbaanka daba siday dhulkaaga maxaad ugu soo istaagi weyday? Ilaa waxaa soo istaagay ina mayro 16 jir, 7 jir oo baa dhulkan samaystay. Nin weyn oo gaadhay 40 ama gaadhay 50 reer SSC waxba uma qaban. Waa ragga halkaa maanta dhigay reerka ejkaasa SSC da maanta ku faanayso aad dhabarka ku garaacanaysa leeda waxaan rabaa inaan Majeerteen ag istaago. Xaggaad jirtay markii hore? Ilaa ina yaro 16 jir ah, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 20 jir baa dhiigu hore disable oo maantana taagane. Jiidaha marka la galana nin weynu kuma jire. Xaggaad jirtay? Xagga inta tanoo timaadaan baa iska hadlaysaan. Warayaal, wax ma idiin sheeg, dadka laga xishoodo oo ha laga xishoodo inamadiina curyaamiinta ah, oo ha laga xishoodo inamadiina disableka maanta jiifa, oo ha laga xishoodo inamadiina indhahala, oo ha laga xishoodo maamulkiina, oo ha laga xishoodo madaxweynihiina Firdhiye ee maalin walba qalbi jabka ku seexanaya. Waa ragga khayrkiina Majeerteenkan xunaad ku ooyeyso. Waar ma ka haysa hadal fiican? Madaxweynahooda Deni ma kuu ogol yahay isagoo maanta intuu soo istaagay kugu yiri maamul goboleed xitaa kuuma quuro? Shicibka reer SSC buu dhahaa. Way qalbajabka reer maxay tahay baqdintan ku haysaa? War anaa maanta laftayna ka xaragoodaa. War anaa maanta la ii baahan yahay. Anaa maanta imika Dani 2 casho ka hor markuu hadlayay qalbijab baa ka muuqday, wuu ooyayay. Dan adiga kuuma hay, ninkii ku dila waa lambar one. Siyaasadiisuna adiga midku shicibkiisuna way wada shaqeeyaan. Ha ku xisaabtamin. Shicibka waa dowladda, dowladdana waa shicib, waa wada shaqeyn, waana isku af. Anigu hartigan kalead ku ordayso kama hadal. Anu Majeerteen baanu ka hadlaynaa. Cadowgayga koowaadna waa Majeerteen. Adna ku seexo inaad ku soo
Isaaq uga hadli weyda marka Majeerteen ka hadlayso?
Ha.
Maxaa Isaaq uga hadli?
Isaaq Waaba de Isaaq wala waaba cadowgayga waan sor fadhinaa Isaaq.
Aad Isaaq markaa leedihiin maya, nindan odhan karin maya, afkiinu ma karo maya, inadeerday Afkiinu inadeer ma karo.
Inadeer, waan ku fahmay.
Ku soco, ku soco, ku soco, gabadha ku socotay.
Waa Iigal.
Ilaa aad ku maya,
Gala dagaalka ee muudka gal, waa ku siinayaa waqtigaaga
Aniga cadowgayga fiiri.
Waan dhegaysanaya dadka dhegaysanayo, please, maxaa la buuqaysaa?
qaadatay.
Fiiri walaalo, ninkan Isaaqa ah Aniga ninkan Isaaqa
Muudka gal ha qaadatay gabadhaas.
Gabadh baa wata gabadha wax waa weydiin karaa muur gala, maxaa la soo yaacaysaa?
ah. Maya, fiiri ninkan.
Inaad dee raalli haddaysan ka ahayn ka waran, haddaysan raalli ka ahayn ka waran.
Dadka Isaaq iyo Majeerteen meel wada dhiga.
Waa noo siman yihiin baabka protocolka ilaali oo aam fadlan, please.
Waxaan aaminsanahay dad Isaaq weli doonaya
Waa lagu soo dhiibaya walaal, markaaga qaado. Dad badan baa qalka jooga, we have to respect each other wallahi.
Qolada kale waan u wada dhiibi adda markaa
Daaye, daaye, fikirkeeda Hadlaysaa, daaye gabadha.
Wada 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 wada.
Aan daqiiqadeeda soo dhammaysto mar hore aan fiiri.
Gabadhaas ninka la yidhaahdo Xasan Darwiishow.
Fiiri walaalo, aniga iidoor ilaa hadda xabad waa iska hor fadhina, waan is hor fadhinaa ciidamadaydii. Adna ciidamadaad haddaad tahay nin reer SSC oo qalbiga SSC runa aad ka tahay ood u dhalatay oo dhiiggaagu yahay, waad ogtahay inamadaadii banaankaasi qabow iyo qorax iyo roob walba u fadhiyan, because u fadhiya waa cadowga SSC. Waxaan u jeedaa iidoor waynu is hor fadhinaa. Aniga markaa kaa kabahan xidhanaya aan maanta iidoor kama aqaano, because haddaan dadka jabiyo weli waan is hor fadhinaa. Laakiin kan ishuqshuqaynaya ee beesha caalamka waraaq u dirsaday, ee xalano waraaq u dirsaday, ee adduunka meel walba argagixis igu shaabadaynaya, waa ninka aan ilmaadeerka nahay. Maanta aduu ka daboysa Majeerteen la dhaho iskuma jira Harti. Haddii aad u aaminsan tahay Majeerteen, anagu ma aaminsan, waa cadowgayga koowaad ee SSC Khaatumo. Fara dheeraadaanu iskaga qabanaynaa. Indhahayguna way soo jeedaan. Markii hore hurudnay, maanta way open, indhahaygu open walaalo. Taaliq inaadeer, ama haddii aad u aaminsan tahay Puntland, yaas waa taageeri kartaa, is okay. Ha ka hadlin SSC, calankayga noo dhig. Gala dagaalku waa magac weyn aanu xusno, waanu xusnaa gala dagaalka. Woorka qiimo weyn buu nagu leeyahay, ha naga ceebayn gala dagaalka. Qaado Puntland iyo Dani hadaladiisa qaado, markaa nala dood, taas is okay. Laakiin hadda gaalka wadato aad noo soo qaata calankan, kaama yeelin intaad meelaha noogu timaado inaad Puntland leefleefto, kaama yeelina. Inaad is aamin, nin SSC baa tahay, qalbiga ka xaragow, iska daayo cisnimadan. Waxaan waynu ka koray. Haddaad markii hore baqi jirta, maanta ha baqin. 10,000 iyo 20,000 oo wiil baa baryaa banaanka kuu jooga oo dhabarka garaacanaya oo shafka ku garaacanaya. Waar koro toosaanku, nin weyn baa tahaye. Waa idinku soo ceshay.
Xasan waana qaadanaya.
War horta wax yar maya, waan islaamayaa maya, horta in yar u kaada.
Wareer dee horta personal attack ha la joojiyo. Waxaynu ka hadlaynaa waa
Horta gala dagaalka uma hadashin.
Okay, okay,
War horta qof wax yar, wax yar maya, horta wax yar. Ninkaasaa horta hadalka qaadanaya, Cabdiqaadir, horta wax yar.
5 minutes.
Maya, horta wax yar dee, adigu qof walbana ha u jawaabin, fikirkaagana adaa iskale, annagu kugu khasbi mayno.
Aniga ay controlling, please. Codkayga waa u madax banaanahay.
Yaa ku kantaroolaya? Maya, adigu gabadhii baad rabtaa hadda inaad u jawaabto, ninkii horena waad u jawaabtay. Adigu qof walba u jawaabi.
War gabadha u jawaabi maayaanu, ciddaan u jawaabay inay taallaa, adigu isugniyo, aniga controlling, please. Okay, codkayga waa qaadanaya. Horta waan salaamayaa dhammaan dadkaas xalaasha.
Doodaada dhiibo aday ku soo gaadhay ee ku soco topiga.
Okay nader, waan Xasan, waa mahadsantahay nader, waan soo gaaray. Horta waan salaamayaa dhammaan dadka reer SSC Khaatumo ee maamulkooda iyo shacabkooda aaminsan iyo dowladooda ee xalaasha ah. Marka labaad waxaan usoo noqday qadiyadan SSC Khaatumo. Cid laga baryayo iyo cid lagu raaligelinayo midna ma jiraan. Cadowgeeda koowaad, labaad, saddexaad waa maamulka yar ee Garowe ka jira ee Puntland ee Majeerteenku xukumaan, ee weliba Siciidani xukumo. Waxba yaan afka laga dhowran. Annaga iyo door iyo dhaqdhaq iyo waxaa meesha ma yaalin. Luuqadda rasmiga ay fahmi karaan waa tan wey. Waxaan ognahay waxyaabaha uu ka shaqeeyey, waxaan ognahay dukumentiyada uu qoray, waxaan ognahay wuxuu Dubay ka sameeyey. Yaan shacabka reer SSC Khaatumo loo qarin. Dhowaana insha Allah waxaanu soo bandhigaynaa dhammaan muuqaaladii video callka ah ee uu la galay ninka la yidhaha Ciro isagoo Dubay jooga, kii uu Hargeysa kula galay, waraaqihii ay la qoray, waxa laga shaqeeyo dhan baan ognahay. Saacaddaa la joogo waxay ka shaqeeyeen baan ognahay, inay ciidamadii xumaa ee mushaharka siin jireen ay marba qof telefoon ka wacayaan. Ciidamada jiidaha noo jooga waxyaaba yar oo ka mid ah ay marba telefoon ku wacayaan. War ninka kan aaminsan maanta wax la yidhaahdo maxaa Majeerteen iyo Puntland baa naxariis ku hayo, waa horgale xun oo Mahad Cambaashe ka liita. Dadka reer SSC Khaatumo cadowgoodu wuu cad yahay. Kii 17 sano ka hor dhulkooda wareejiyey weeye, kuwii habeen iyo maalin ka shaqeynaya in dhulkooda lagu durko ee ilaa iyo maanta laga kari laayahay, ee ilaa deegaanka Falariyaale la taagan yahay dhul maxaa Puntland weeye. War waa in wax la fahmaa. Waa laydinku soo duulay, cidda inagu soo duusheen waa maamulka yar ee Puntland. Hindida Garowe joogta iyo dadkan ka niikiya Facebook, maxaa TikToka ee lacagta loo qaybiyo ee aan qadiyadda lahayn, kuwaasna waxaan rabnaa reer SSC Khaatumo in la baro wejigooda rasmiga. Waxba yaan sawirro calama iyo wax la soo qaadan. Siyaasadani way caddahay. Tii 17 sano ka hor Xamar lagu aaday ee Cabdullaahi Yuusuf ku sarriftay dhulkeenna isagiyo Tigraagii baa mar labaad laga shaqaynayaana oo proof ah. Ninkani ma qarsan dagaalkaasna, waanu ognahay, waana u taagannahay. Dadkan la raba in irbadada suuxsaa lagu dhufto ee mar walba sheekada harti harti ee nimankan Majeerteen soo koobiyenaya, weliba dee ninkaa xun ee macasha weyne Mulaaxa soo koobiyeynayo, waxaan leenahay gabdhaha sharafta leh ee reer SSC Khaatumo iyo ragga dhalinyarada leh ee dadkooda ka wacyigelinaya dibindaabyada iyo dhaqan xumada la wado, waxaan leenahay jira oo jooga oo noolaada. Ninkii waxaa idinla yimaadana waa horgalo xun weeye. Maayirka Laasacanood maantidhowdu ka hadlayana other proof bay ahayd. Dad badan oo Dhulbahanta sheegta oo reer SSC Khaatumo ka soo jeeda baa u niikiya. Dadkaasna laba qaybood bay isugu jiraan: kuwa ay Hindidu soo handalgareeyaan oo cododkooda la hayo, iyo kuwa lacaga loo qoray oo la yidhaahdo sheeka harti duuliya.
Ilmaada reyaalow, qof kastoo reer SSC Khaatumow, mowqifkaagu sida gabdhahaas ha u caddaado oo sida raggaa ha u caddaado, laakiin qofka yare leefleefaya ee marna leh cadow buu yahay, marna kan wey, war siyaasad wax la yidhaha meesha ma taalo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa taala waa munaafaqad iyo dibindaabiyo iyo isboob, waana dhaqanka kaynta weeye. Ninkii aaminsan siyaasad baa Soomaaliya taala waa qof jaahil aan waxba aqoon. Adar cilmiga siyaasaddu waa wax la barto, jaamacadaha lagu barto weeye. Annagu cid noo sheegaysa male, annagaa baranay, annagaa naqaana wuxuu yahay. Laakiin Soomaaliya kama shaqeeyo. Soomaaliya waxa ka socdaa waa isboob iyo in dadka ciddii xoog badan ay taliso iyo in la isdibindaabiyeeyo weeye. Waxaan maamulka yare Puntland wadana wax qarsoon maaha. Ilmaha yare 5 jirka aba og ee sabiga ah 17 sano kahor waxay sameeyaan bay weli wadaan oo ka xun. Habeen iyo maalin waxay qoraan baa loogyahay. Waraaqahay beesha caalamka u qoran dhan baa la hayaa oo koobiyadoodii kuwa qoray baa la hayaa. Dadka niikadaa Hindida ah Garowa loo qortay ee loogu tagay in reer SSC Khaatumo lagu dibindaabiyeyaa la ogyahay waxay sameeyaan. Reer SSC Khaatumo way tooseen. Waxaan mar labaad shacabkayga ugu baaqayaa, meel ay kasto ay joogaan, indhahay SNM iyo Isaaq iyo Somaliland ku eegaan, kuwa ku xuna ku eegan maamulkeena Puntland ee Garowa joogaan. Waa cadowgiina kowaad, waa kiina labaad. Ciddii tidhaahda cadowdii maahana waa horgalo xun oo damiir laa, waanu iimaan lahayn, waana qof lacag ka qaato aan qadiyad lahayn. Sababta waxa weeye, war ninka maanta laga dhaadhicinayo ee loogu sheekeynayo 17 sano ka hor wixii dhacay loo soo joogay, ee maanta la og yahay, ee aan qarsoonayn, ee habeen iyo maalin telefoonada ku hadlaya, ee dadka loo samaystay groupka la yidhahdo Puntland Virus, ee habeen iyo maalin la taagan Sool Bari, ninka noo niikinaya le harti baanu isla nahay oo walaalaan isla nahay, that's forget baa leenahay. Waxaas waa dhaqan ino gumeednimo weeye. Dadkan ayaa runta lala kala qaban. Ninkii aan qadiyadeesii Khaatumo aaminsanayn oon isku kalsoonayn oo dadkiisa aaminsanayn yuusan platformida iman. Annagu hartigaa sheegaysaan haddii runta la rabo waa ka baxnayba, mana doonayno, waanaan jeclayn, waanaan rabin. Sababta waxa weeye virus wuxuu noqday dhulkayga dadka lagu dibindaabiyey maalin walba. Marka waxaan leeyahay gabadha hadda u dambeysay hadalkay soo bandhigtay waa ku taageersannahay, wayna nagu matashaa ninkii.